12 waddan oo Afrikaan ah ayaa ka soo muuqday masraxa abaalmarinta tartanka Olombikada. Ugu yaraan dalkiiba wuxuu helay hal billad, waxayna wadarta guud la soo laabteen qaaradda Afrika 39 billadood, taasoo ka dhigan in billad dheeraad ah ku soo biirtay qaaradda marka lala barbar dhigo Olombikadii Tokyo ee dalka Japan. Kenya ayaa hogaaminaysa tirada billadaha marka laga hadlayo Afrika, waxayna urursatay 11 billadood oo ay ku jiraan afar dahab ah. Kenya ayaa caan ku ah guulaha ay ka gaarto ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodada dhexe iyo orodada dhaadheer. Kala horeynta dalalkii ka soo qayb galay marka la eego Olombikada Paris, Kenya waxay qabsatay kaalinta 17aad kadib markii ay gacanta ku soo dhigtay laba billadood oo dahab ah iyo hal maar ah. Imaan Khaliif ayaa loo caleemo saaray horyaalka Olombikada dhanka feerka ee 66 kiilogaraamka. Kaliya 46 biriqsi ayay ku qaadatay inay jahwareer ku riddo kagana guuleysato dhiggeeda ka socotay Talyaaniga ee Angela Carini. Koonfur Afrika ayaa soo tiigsatay kaalinta saddexaad, waxaana loo diiwaan geliyay billad dahab ah oo dhanka dabaasha ah, saddex qalin ah iyo laba maar ah. Itoobiya ayaa ku dhammaysatay afarta sare, waxayna heshay billad dahab ah oo ay u dheer tahay saddex qalin ah. Wadamada kale ee ku guuleystay min hal billad ah oo dahab ah waxaa ka mid ah Masar, Tunisia, Botswana iyo Morocco. Masar iyo Tunisia waxaa u sii dheer min hal billad oo ay ka heleen qalinka iyo maarta. Uganda waxay heshay laba billadood oo keliya, balse waa kuwo muhiim u ah. Joshua oo saddex jeer ku guuleystay tartanka 10,000 ee mitir ee adduunka ayaa mar kale guul u xaqiijiyay. Billadda labaad ee Uganda waxaa ku guuleystay Peruth oo heshay billadda qalinka orodka 3000 mitir ee dhanka dumarka. Morocco ayaa kala soo laabatay laba billadood oo isugu jira dahab iyo maar. Xulka qaranka Morocco ee kubadda cagta ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay billadaha maarta kadib markii uu galay kaalinta saddexaad. Ciyaaraha Olombikada Paris ayaa la soo gabagabeeyay, waxaana markii afraad oo xiriir ah kaalinta koowaad galay Mareykanka kadib markii uu ciyaartoydiisa qoorta loo suray 126 billadood oo 40 ka mid ah ay tahay dahab.